Dhallinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican wanaagsan, intaana kalena laka rabo inaan idinku caawino. Waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaro aan aqoon lahaynna dalka dhibaatada kama saari karo. Marka jaahilnimadana waxbarashadaa looga bixi karaa, qabyaaladana waxbarashadaa looga bixi karaa, fikir xumadana waxbarashadaa looga bixi karaa, wadani la'aantana waxbarashadaa looga bixi karaa, faham la'aanta muhiimadda dalkaada iyo mustaqbalkiisa uu leeyahana waxbarashadaa looga bixi karaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinkula dardaarmayaa, saacaddii idinka tagta waa saacad idinka khasaartay. Saacaddii idinka tagta waa saacad shacabka Soomaaliyeed ka khasaartay. Cidda la rabo dalka Soomaaliyeed inay dhibaatada ka saarto, inay dadka isu keento, inay mustaqbalka dalka Soomaaliyeed hogaamiso waa idinka. Waa ogahay waxaad tihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaad tihiin reer Baydhabo marka ugu dambaysa, laakiin waxaad tihiin dad Soomaaliyeed. Waa ogahay inaad adinka iyo dadka qoraxda taagnaa oo maanta soo baxay inaadan u soo bixina jacayl aad aniga ii qabtaan ama Madaxweyne Shariif u qabtaan ama wasiirro u qabtaan, laakiin waxaa u soo baxdeen jacaylka dalkiina u qabtaan. Waxaa laga hadlaaya marka ma aha Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne hebel, waa dalka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna cidda iskale oo saamiga.